Qabatay arrintaas ka war, wasiir gaashaandhigaas.
50 weeye taarikadeeda, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka gaabsatay in ay markaasi ka hadasho hubkii maalnimadii shalay ahayd ay qabsatay maamulka dowlad goboleedka Puntland. Hubkan oo uu ahaa markab ka yimaaday dalka Turkiga kana soo wajahnaa magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maalnimadii shalay ahayd waxaa qabsaday ciidamada badda ee maamulka Puntland, kuwaasi oo markaasi sheegay in ay gacanta ka dhigeen hub noocyadiisa kala duwan ee kaasi oo ka rarnaa markab ka yimaaday dalka Turkiga, saarnaa calanka dowladda Turkiga. Markabkan ayaana markaas qabsashadiisa ay dhalisay hadalhayn badan. Ilaa haatan dowladda Federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin, sidoo kale dowladda Turkiga kama hadlin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo su-aal lagu weydiiyey arrintaasi ku saabsaneed ayaa ka gaabsaday ama ka cararay wariyihii weydiiyey su-aashaas, isagoona markaasi diiday in uu faahfaahin ka bixiyo sababta keentay in la qabsado hubkaasi u socday magaalada Muqdisho ayna qabsadeen maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, hadalhayn badan ayaa dhalisay arrintan ku saabsan qabsashada markabka hubka waday ee kaasi oo ay qabsadeen maamulka Puntland. Horey sidan oo kale dowladda Federaalka Soomaaliya hub ay waday ayaana shacabka magaalada Cabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug ay u qabsadeen, iyadoona hubkaasi u gacan galay shacabkaas ee xilligaas ayaana noqotay mid hadalhayn badan ay dhalisay, iyadoona markaasi mar kale dowladda Federaalka Soomaaliya wajahayso fadeexad culus ee taasi oo ku aadan in markaasi hubkii ay wadeen markaasi u gacan galay maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaana la sheegay, gaar ahaan shacabka maalnimadii shalay ahayd ee hubkaasi qabsaday, ay qayb ka mid ah hubkii ama hubkiisa noocyadiisa fududaa ay gacanta u galeen qaar ka mid ah shacabka ee ka nool magaalooyinka ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, ee gaar ahaan goobihii markaasi ee hubkaasi ama markabkaasi uu soo maraay. Maanta ayaana markaasi laga soo bandhigay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, iyadoona markaasi hadalhayn badan ee aada u xoogan ee guud ahaanba baraha bulshada Soomaalida iyo warbaahinta Soomaalida si weyn looga hadalhayo. Lama oga jawaabta ay bixin doonto dowladda Federaalka Soomaaliya ku aadan arrinta hubka markaasi ee maamulka Puntland qabtay. Sidoo kale maamulka Puntland faahfaahin rasmi ah kama bixinin waxyaabaha keenay hubka iyo weliba tillaabada ay ka qaadi doonaan iyo weliba goobta markaasi sida rasmiga ay u geen doonaan. Wixii warara kasoo kordho wararkeena barnaamijyadana dambe Kaab TV ayaana ku daawan doontaan.